Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la isku waafaqsan yahay inay dalkan yihiin 70%, 80%, laakiin hal mid baa maqan dhalinyaro mar kasta. Idhab anta wa rabbuka inaa haahunaa qaaciduun, falsafad la yidhahdaa dhalinyarada ku badan markay noqoto amniga iyo dowladnimada iyo shaqada qaranka. Annaguna maqaaxyahaanu fadhiyaynaa, dad kalena haddii dalku guulaysanayana dowladdaa guulaysatay, haddii la fashilmayana dowladdaa fashilantay. Waxaad moodaa dhalinyaradii taladoodii inay taa kusoo ururtay, oo aanay haddii la guulaysto iyo haddii la shaqeeyo iyo haddii wax la qaldo iyo haddii la horumar loo jeedo aanad mooddo inaanay qusaynba dhalinyaradii. Waxaan rabaa inaan message u diro dhalinyarada Soomaaliyeed. Qarankani hadduu guulaysto, idinkaa guulaystay, because of you are the future. Dalkan mustaqbalkiisa waa idinka. Haddaad shaqo rabto, haddaad nolol rabto, haddaad horumar rabto, haddaad horukac rabto, haddaad rabto inaad meel gaadho, waxaad u baahan tahay inaad ka shaqayso qarannimada iyo dowladnimada sidii ay u taabageli lahayd. Dalkan wuu dhaqaaqayaa. Waa arkayseen madaxweynaha statementadiisii. Waxaa loo diyaar garoobayaa sidii amniga iyo dhaqaalaha iyo nolosha wax looga qaban lahaa. Laakiin haddaan dhalinyaradiisi u diyaarsanayn inay amniga ka shaqeeyaan oo ay volunteer noqdaan oo iyagu isu taagaan amniga dalka sidii gacanta loogu wada dhigi lahaa, maxay qaban karaan? Ya maxay dowladdu qaban kartaa? Muxuu madaxweynuhu qaban karaa? Muxuu ra-iisul wasaaruhu qaban karaa? Haddii aanay wilin qalbiga dhalinyarada ka soo goyn inaanay oo aanay odhan "Yes, waa shaqaynaynaa," oo aanay dhinac iska dhigin arrimaha siyaasadda iyo kala duwanaanshaha. Hadda waxaad moodaa hal page baa la wadayaho, waa tan hore loo wada socdo. Haddii qarannimada ay dib u dhacdo, idinkaa dib u dhacay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ogaadaan cidda guulaysanaysa inaanu Xasan Sheekh ahayne, inay iyaga yihiin, inay iyagu guulaysanayaan ee aan madaxweynuhu keligii guulaysanayn. Sidaa daraaddeedna siyaasadda dowladda iyo diyaargarowga loogu jiro dalkani in uu dhaqaaqo inay ka qayb qaataan, guntiga dhisha isaga dhigaan, haddii amni loo baahdo ay ka shaqeeyaan, haddii horumar loo ka shaqeeyaan, mutadawacnimo ka shaqeeyaan, taageerista dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Innagu waan ka duwannahay dowlado gaamuray oo adkaaday. Waxaa laga yaabaa markaad Faransiiska joogto, mucaaradka iyo muxaafidka waxay isku hayaan wax yar yar oo ishiiya. Innaga qarannimadeennaaba mar walba khatar ku jirta. Marka waa inaan laga fekerin mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, laga fekero dowladnimo, waa in laga fekero qarannimo, waa in laga fekero in aynu ka kacno dhulka oo aynu sare u kacno oo aynu khayrkeen dhaafno. Sida keliya lagu shaqayn karaana waa dhammaan dadweynaha iyo dhalinyaradu hormuud u tahay oo ka qayb qaata dhismaha dowladda, oo ka qayb qaata dhismaha nabadgelyada, oo ka qayb qaata xoreynta dalka, oo ka qayb qaata isberbertaagga. Yacni hamuunta hadday hal mar la wada dhaqaaqo. Jarmalku markuu dagaalkii labaad burburay ee uu dhulka tegey, 10 sano ka yar baa lagu dhisay. Hadda wuu burburayba, 10 sano wax ka yar bay kusoo kabteen. Dabadeedna waxay caawiyeen waddamadii kale. Ma madaxdii baa samaysay? Ma madaxdaa dhugriyaa dhistay? May, dhalinyaradoodaa dhistay. Dhalinyaradaa volunteer mutadawiciin noqotay, dhalinyaradaa isberber taagtay inay amniga kala shaqeeyaan booliska, dhalinyaradaa isberber taagtay inay guryaha dhisaan, dhalinyaradaa isberber taagtay inay waddooyinka baneeyaan, dhalinyaradaa isberber taagtay inay horumar ka qayb qaataan, dhalinyaradaa dowladda u noqotay lafdhabar. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka rabaa sidii dhalinyarada Jarmalku 1945 ay isu berber taageen dowladooda, in 2022 dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan intay differenceska iyo khilaafaadka o dhan gadaal ka tuuraan, inay dowlad dhis iyo qarannimo dhis iyo horumar ay isdaba taagaan. Markaynu guulaysanaynu cirka qabanno, ka mucaarad noqonayo, ka muxaafid noqonayo, isagay markaa u taallaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin, aad iyo aad baa umahadsantihin, aad iyo aad baa umahadsantihin.